Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Ilkacaas oo ka mid ah xildhibaanada gulaha guurtida Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysana waxa uu ka hadlay hadal uu dhowaan jeediyey xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo tilmaamay isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay tegi doonaan caleemasaar ka dhici doona maamulka Jubbaland ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaanu xildhibaanku tilmaamay in cid kastoo ka qayb gasha shirkaasi uu noqonayo dambiile qaran. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Dee ilaa xalayta miidiyaha waan ka maqlayna wararkaasi. Hase ahaatee dee dalku nidaam buu leeyahay. Innaga wada hadallada golayaashu iyadoo ay mamnuuc tahay, dee dowladda loo ogolaaday in Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlo. Laba dal baanaynu nahay oo Somaliland iyo Soomaaliya ayaynu u wada hadlaynay. Ma jirto meel aynu maamul goboleed ya iyo Somaliland ay iska gaadhaan totally, ma jirto. Cid kastoo tagtaana dembiilay noqonaysa, qarankan dembiilay ka noqonaysa. Annagu intaanu hayno cid tegeysa golaha guurtiduna cid ka tegeysa ma jirto. Ciddii kale istiraahda isku dayda inay tagtaana dee waa dembiile, waayo dee innagu gooraynu Soomaaliya ka soo dhaadhacno aynu maamul goboleed la xaajoonno ma joogno. Arrinta labaadeen doonaya inaan caddeeyana waxa weeye, innagu koonfurta Soomaaliya, koonfur wada hadalla inaga dhexeeya, inaynu wada hadallo oo wixii aynu isula tagnay inaynu la kala noqonno. Somaliland marna ka suuro geli mayso in labadii isdiidaba ay dhex ararto oo ay ka raadiso wax ka raadiso. Haddii Jubbaland iyo dowladda federaalku ishayaan, waxay isku yihiin Soomaalidii koonfureed bay isku yihiin. Intaasoo dowladood iyo dastuurna way samaysteen, innaguna daraf kamaynaan ahayn. Marka meel laba ma kuma jirto inaynu inagu dhex cararno, inaynu maalinba cadifadiina qaado oo aynu nidhaahno hebel baa hebel la colehe aynu u tagno. Somaliland qadiyadeedu wax sidaa lagu iibgeynayo maaha. Sharaf dhac bay inagu tahay in laba soo hadal qaado inaynu nidhaahno, laakiin talaynu bixin karnaa. Taladaynu bixinaynaa waxa weeyaan inaynu Soomaaliyadaynu wada hadlaynaa ururto oo ay khilaafku ka dhammaado oo ay isu tanaasulaan. Dee fariintaa waynu u diraynaa, waana waajibna saaran inaynu cid kasta oo dhibaata saaran tahay aynu inta taagteenna, inta taagteenni waa talo. Waxaynu leenahay isu tanaasula, wada tanaasul baa wax lagu gaadhaa, wada hadal baa wax lagu gaadhaa. Idinku hay idinka dhaxaysaa waxe miiska wada hadalka isugu soo noqda, intaasumaynu leenahay. Laakiin nin yidhaahdo waan xafladda Jubbaland baan ka qayb gelaya iyo ta Soomaaliya ayaanu col nahay, waxba kama duwana nin Xamar ka degay iyo ninka Kismaayo ka dega iyo ninka Puntland tagaa, wax alla wax dhifrana u dhexeeya ma jiro. Marka Somalilandna dee gorgortan Xamarba madaxweynuhu Xamar buu loo diiday inuu kula shiro Farmaajo, uu yidhaa wada aynu ku wada hadalno, ama Soomaaliya gudaheeda la diiday inaynu ku wada hadalno oo aynu leenahay beesha caalamku hayna dhex joogto, adduunyadaynu ku wada hadlayna. Marka meel Somaliland dadkeedu intay tagaan ay kaga qayb galaan xafladaha halkaa yaalla, dembi qaran bay noqonaysaa.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.